Ilaahay badiya webi bambababa bambababa biyahooda dhigaye, dhandhararan dhandhararan, meel kula ballamaye, dhandhararan dhararan, dhulka baaxadaaliyo buuraha rakibayba, bini aadankiisana qarbacaynu beere waad baadiyowde. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed kila doorta.
Waa garta, aawada hees baa tahay. Haye.
Waxaa weeyaan waa isu soo gudubtay buu yidhi. Waa la maarayn kari waaye, waa la hakin kari waaye, waa la baajin kari waaye. Annaguna siday yeeleen waxaanu yeelaynaa saddex laabkeed.
Ayaan samaynaynaa. Waa garta.
Haddaad mubaqalo cid hadalhaysa ama eedaynaysa ama dardaloolinaysa inta ama dardaloolinaysa inta Somaliland u tegay baanu halkooda ugu tegaynaa buu yidhi.
Misaan halkooda ku gubaynaa.
Bartoodaan ugu tegaynaa, dee hadalku uu leeyahay.
Waa garta.
Soo dhawow baad leedahay, wasiir.
Amar baad u haysataa wax alaala wixii.
Wax madaxweynaha baa sugi maayo, jaabka amar baad u qabtaa, wasiir.
Waa garta.
Anaa kuu saxeexaya aniga imanka haddeer baan qalinka soo qaadanaya.
Alaala Farxadii ku qaadan meel ma haysatid, meel tabar gashaaba.
Maya. Madaxweynuhu waxa waaweyn buu saxeexaya. Waxa yaryare wax la laynaya maaragta ama wax la khaarijinayo anaa saxeexaya.
Gebigaba.
Gebigaba.
Waa garta.
Waxba baa weydiin madaxweyne, aniga soo weydiin waxaa.
Madaxweyne waaweynka iyo Afrika iyo Etoobiya iyo meelahaas.
Meelaha waaweyn isagu wax ka hadlo. Waxa yaryaroo dhan ka hadlaya.
Waxa gudaha adiga.
Macal xukuumadda kuma hadli karto. Ninkaa adigaa la hadla u dhaha.
Aadna waad fasaxaysaa un.
Waad waalanta.
Dhinaca miyaad?
Kolay ka tii bila intaana jiifsan baan odhanayaa aanan gamin waa inaan maqlo Qayladooda gabdhadii.
qayladooda.
Waxaan markaa ka naxnaa adigu 35 sanood baa nalaga nixi waaye. Ma maanta diir diir dhaqaaqa naguma yaalo.
Waa la xeejiyey.
Walay ka too bilay ka tay waxbaha soo lagoyna.